Muuse waxaa kula dagaalamaya xabadda ridaya waa 20 jiro Dhulbaanta, ma aha niman loo turo Dhulbaante. Waa salaamaya marka koowaad bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba joogto. Marka labaad waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo nin Muuse Biixi la dhaho oo aan cid taageersan iyo cid doonaysa aysan jirin, oo haddana aad moodo inuu maato iyo bulsho kusoo lugeynayo gobolka Sool. War gobolka Sool dadkii lahaabaa ka dagaalamaya, dadkii lahaabaa jooga, annagaa u dhalanay, annagaa halkan iska leh. Halkan hadda idigala hadlaya waa argadii shuhadaada. Dhowr iyo 20 habeen ka hor halkan annagaa ku dabaaldegaynay, haddana annagaa joogna. Wax Puntland la dhaho oo kula dagaalamaysaa ma jirto. Muuse waxaa kula dagaalamaya xabadda ridaya waa 20 jiro Dhulbaanta, ma aha niman loo turo Dhulbaante, ma aha niman dowlad yar oo 30 sano la dhoodhoobayay ka baqanaya ama u jilcaya. Reerka Dhulbaanta la dhaho weeye waxa gobolka leh, iyagaana ku dagaalamaya. Walaalahooda kale Harti ay usoo hiiliye, hiilka ugu yimi hiil walaalna haddaad ka dhigaysid inay yihiin Puntland. War Puntland heeb ahaan bay galaane, waxa weeyaan waa dad Hartiya, waa dad deegaankoodii yimi, cid wax ka bedelaysa aysan jirin. Kuwa kaloo horlana waa soo socdaan, adiguna wax soo rarayso waa la oglaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo boolis inaad soo rarayso. Waxaana u noqon mayno insha Allah billahi kariim. Waa la salaamaya saxaafadda.